Ama 8 sano waa soo laqaysaa oo waa inii Sababay ayada keliya ha ayada keliya Ma soo laqayso.
10 year. 10 year waa 10 year waa 10 sano waa toban sano.
Xitaa kii xumaayo beleda ahaa, magaciisa muxuu ahaa? Soo qorabal ee la socday.
Rashka.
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 Laftirkiisu waa uu soo laqayaa, sababtoo ah dee isku meel bay seexan jireen, isku meel bay mataqaanaa ka biriiseen jireen. Dabagal dheer baa kiiskan lagu wadaya, ilaa iyo markhaatiyaal baa la raadinayaa. Soo markan iyo qofkan, gabadhan iyo ninkanba in magaalada laga qabta anigu waa rabay. Bil shabcaamna waa lagu jiraa, bishaana waa bisha barakeysneed. Inaad diina isku qabaanna garan mayno. Wariyaa, ma gurigaaga iyo reerkaaga iyo xaaskaaga waxaa leedahay waan kala tagnay, oo waa isqabnaa, waa isku laabanay, waan isfurnay? Hor waxaas dhaqan Soomaaliyeed ma aha niyo iska daaro.
Shaleemay Shaleemay ka dhigteen meesha.
Shaleemay ka dhigteen meesha tan. Marka insha Allah kiiskaan hadda Barlin baan joogaa, waxaana joogaa adig 24 sanaan joogaa Barlin oo aan turjubaanka ahay. Hawshaana waa gelayaa, wixii warbixinana insha Allah TV-yadan la wadaagi doonaa. Marka dee hogaamiyuhuna de waa waxa weye irbadaas hogaamiye in lagu dhufto annaga kaa ballan qaadeyna. Dadkan sidaa laguma sii daawan karo. Xalwad baan sidaa, maxay tahay xalwad baan sidaa? Inaad qol soo furato haddaadan waalen, xalwadan xaguu u wadaa? Marka bal noo sheeg.
Aniga Horta aniga middaa isweydiiyaan kuu sheegaya, middaa isweydiiyaan kuu sheegaya. Horta niyahow, gabadhan meesha baahi baa ka jirta. Baahida ka jirta waxay tahay cunugan waa cunug ajanabiya oo Afrikaan ah. Inuu gurigeeda tuu soo galo asagoo feera qaawan, inaad suu ku soo dhiiraday, waxbaa meesha ka jira. Waxaa la dawacada meesha baruur ugu batay macluul ugu baktidaa. Niyo meesha waxbaa ka jira. Cunuga meesha ha soo istaago. Live-kii ku jirtay, cunugii way duubtay. Cunugii markay duubtay oo ay ka hadlaysa xibintiisii ay ka hadlaysa.
Basal Ibra Sultan Salaamullah.
Ha, xibintiisii markay ka hadlaysa, gacantay la gashay oo la gala.
Awow, mid baa jirta fiiri. Waxana waa investigation. Waxaa dhici kartaba cunuga yar inuu xabadaritayba.
Wallaahi aniga saas aaminsana.
Fiiri, because kaamamka Yurub qof walba garanaya.
Cunuga yariiska muxsharo ma arkin miya, Ugaas, markuu faraha la gelayo kaamirada markay ku aadinayso?
Cunuga wuu feera qaawanaa, ma garad?
Maya, xataa gacantuu la aaday cabdilayaasheeda, kaamirada way ka leexisay, laakiin caadi bay u qabanaysaa.
Fiiri, fiiri awow.
Ha.
Maxkamadda, maadaama macallin aad tahay, fiidiyaasha ku laabo. Gacantoo gashay xabad.
Okay, so I try again. Okay. Maadaama oday wax bartay anu aan idinkala joogo, I'm trying again to speak to the community, okay? Please tell, report this to the Germany government, okay? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I'm speaking on the behalf of the Somali community, and this situation is really concerned by the community. Style, she is doing too much in social media, and I believe Rashka is not also good leader. He is very, very sick and mental guy, and he deserves to be in jail. Style, she has a Down syndrome, and she's talking too much. And as community, we don't want her outside. We want her to be arrested. We want her in jail, and Rashka should be in jail too, on the behalf of the community of Somali people. Okay, the German government, I'm requesting for them to arrest Rashka as soon as possible because he's not fit enough to be outside. And he does not represent the Somali community. Both of them should be in jail for a long time and they should come outside after Eid. Eid. We don't want to see bad things in Ramadan, and we want to be in a safe, well-being community. Thank you very much for listening to me. On the behalf of Somali community and Punjabi community, thank you.
Waa ujeeda wixii waa la soo afjaray.
Cuud cuud, wallahi waa kaas raggii waxbarta Soomaalida waxbarta lagama karo moogta nacalaa shaytaanka.
Hulka Punjabi.
Hindi baa lala sheekaysanayaa.
Wareedhe, war waa salaamaya dhammaan jamaahiirta halkaas nin wax artax hal mar isu wasilow.
Iyo dhammaantiin meesha
Horta Gurcalo, waa salaamaya dhammaan halkaas maqaawiirta halkaa fadhida iyo inta hoos fadhida. Nin horta haddaan run laisku sheegin, Gurcalo, been baan isku sheeganaa. Dhaqankii iyo diintii oo dhanba gabadhaas iyo ninkaas wataa waa ku ciyaareen. Qolka waxaa u saaran ayadu attentionkeeda gabadha waxba ma qabto. Waxay rabtaa qolku inuu 5,000 daawado, 10,000 daawato. Waxay soo gudbinaysaa bulshadana waa ogtahay. Qolka waxaa saaran gabdhaha qaarkood ajnabi qabaan oo dhahaya "Keep going, gabar shidan baa tahay, hore u soco." 22 baaf bay hadba cunto dhinac u wadaa, shuwarmo aan kala go-ayn oo dhiig joojina. Markay cabaar joogtana waatan ayadii waad soo rogaal celinaysa.
Inaad arniyow dhaqankeeni oo dhan baa bedelmay. Hadda waxaa weye de anugu weligay qof dee xiritaan kuma waxa weye kuma farxin.
Horta wiilka horta ma Soomaali baa mise waa Nigerian?
May, waa madow.
Kaam ku jira.
Waa madow, waa madow.
Waa madow.
Waxa badritay marka asugu ma xusuusanaya ninkaas. Waxa badritay.
Horta Gurcalow, bisha Ramadaan Shacbaan waxaa lagu jiraa 15-keeda dambe, xilli dadku ay sooman yihiin. Hadda waxaad moodaaba xumaantiibaa waxay noqotay baashi oo ah gabadhaas qof walba saas mobeelka u diyaarsan yahay. Waada gabdhaha xumaanta iyo qurunka iyo balaayada raadiya. Cidda taagadha fiiri, aduu qolka waxa u saaran waa inaad yees tiraahdaa, walaahi waa shidan tahay, suqaar baa noqotay, jiim baa bilowday. Hadda fiiri, waa jiim 12 shawaarme u wato, hadba dhinac maaqaan ee leedahay baanhoof baan taagnahay. Dadka inay ka caqli badan tahay. Waxay tagtay HM, haddana intay ka tagtay magaaladii bay meel kale tagtay. Adduunka ma shaqeeyo meeshaan soo sagaal nambar baa jira oo de waa de socialka qofku wax kastaa samaysay wadankan waxa weeye ama qurbaan ama Yurub ama America ku daba soconaysa dembi aa gashid oo ah dukaankaa tagtid ba ay ku jidha waxaad samaysay. Inaad arniyo gabadhaas bisha Ramadaan ee kheyrka badan soo socota in Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye ummadda ka qabto xumaantii fisqiga iyo qurankii faafinaysay. Isaguna waxba ma dhaama maskixiyan ahaan xogaan in laga hayo meelahan ee dadka lagu hayo la geeyo, wax dhaama awow ma lahan. Ugu ducin mayna in la xiro, balse in la baxnaaniyo laftigoodaba.
Sida saxda ee runta ah, in Istaahil iyo ninkeeda horta dadka laga qabtaa aad bay u wanaagsan tahay, bulshada laftirkeedana aad bay u anficaysaa. Aniga xalay muuqaalkan kasoo duubay waan sheegay, waxaan ku yidhi Istaahil in badan bay dadka waxaa weeye dhammaantood ay lahaayeen. Bulshada inta wanaagga jecel baan ka hadlayaa, inta xumaanta jecel ka hadli maayo. Hadduu hanuun qoray Ilahi subxana watacaala gabadha ha hanuuniyo, haddaysan hidaayad u qornayna gabadhaas Ilahi subxana watacaala ummadda ha ka qabto. Hadalkayga noocaasu horta u dhignaa. Gabadhaas in maanta waxaa weeye ay noqotaa qof wax walbo xumaana social media lasoo dhex fadhiisataa, horta Soomaali baa ka dambeysay, Soomaali baana loo haystaa arrinta ayada ah. Gabadha wax walbo maanta ay ku kacayso, kolley waxaan filayaa in gabadha ayada ah xumaan walbo maanta ay ku kacday in la arkayo halka gabadha ay ka keentay, waayo dadkii ka dambeeyey waa dadkan maanta baraha bulshada ku jireen ee weliba ayada ku hayeen hore u soco, waad saxan tahay, yacni xitaa u kala kicinaya lifekeeda. Marka cid walba oo la isleeyahay haddaysan arrintan ahayn, haddee social media lagu kala kacsado haddaysan ahayn oo run Soomaalida ay ka tahay, gabadha ayada ah runta ha loo sheego, weliba gacanta ha lagu soo dhigo. Ayada keligeedna ma aha, ayada iyo ninkeedabu in gacanta lagu soo dhiga oo weliba la xiraa aad bay u wanaagsan tahay. Dhaqan celin in la geeyo, yani xabsi oo yani waxa weye hal la geeye malihi, waxa weye gaalo intay qabatoy garaacayso waxa weye muxuu ahaye lagu daa'imayo maaha, laakiin hal la geeyo meel ay yani dareemi karaan in ummadda Soomaaliyeed aysan ogoleen dhaqamada qaar, in diinta Islaamka dhaqankan ay diida in la ogeysiiyaa, la xasuusiyaa oo runta loo sheegaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa waxaa weye ummaddan horaa idinku sheegay. Aniga ummaddan waxaa idin yidhi Ilaahay subxaana watacaala ummaddan yani waxaa weye ka taxadarayo. Ummaddan Ilaahay subxaana watacaala ayaa arko ummad inaysan ahayn dhaqamada qaar in lala soo dhexgeli karin. Marka anigoo waxaa weye ku hadlayo sidoo kale afka bahda team YouTubeleyda, waxaan leeyahay anigana gabadhaas sida loo soo qabtay ninkeeda in loo soo qabtana waan jeclaan lahaa, oo weliba dhaqan celis la geeyaa, oo weliba la yidhaahdaa gabadha ayada waxaad wadid ma wanaagsanayne, wanaagga waddada saxan kusoo hagaag. Ma diiday? Haa, toos jail dhab ha lagu siiyo. Hadda waxaa la leeyahay ku dhowaad 10 sano ilaa iyo 8 sano xabsi ugu yaraan ah inay soo laqdaa. Hadda waxaa weeye yaa halis ah. Gabadhan saasay u tagtay Jarmal, waxay iskoo jartay, waxaan hagaajistay muxuu ahaye baalkii yaraa dumarkaa hagaajistay, yani waxaa weye lahayd. Marka inay rag tahay, inay dumar tahay, iyadoo awalba shaki ku jira dadkii la islaa qofkan maxaa see wax ka yihiin, xishood maxaa ka qaaday? Ilan Istaahil kuwa maanta filmaanta galmada naagaha caddaanka jilo iyo madowga jilo iyo ayada maxay is dhamaan maanta? Waxba isma dhaamaan, intaan ba ayna soo tabinaysay. Marka waxaan leeyahay bulshada runtaa loo sheego. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.